Degmada Garbahaarey ayaa waxaa lagu qabtay xuska munaasabadda 1da Luuliyo. Waryaheena Abtisaam Suldaan ayaa warkan mar kale kasoo dirtay gobolkaasi Gedo.
Munaasabad lagu xuseeyey 1da Luuliyo ayaa ahayd marka ay xoriyadda qaateen gobolada waqooyiga iyo gobolada koonfureed, islamarkaasna ay midoobeen. Sidoo kale munaasabada ayaa waxaa xalay si heer sare looga xuseeyay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada iyo qaar kamid ah ururada bulshada rayidka ah, waxaana daah furay gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaarey, Mudane Aadan Siraad Maxamuud, isagoona hadalkiisa ku sheegay inay caawa tahay taariikh lama ilaabaan ah.
Annaga haddii aanu nahay maamulka degmada Garbahaarey iyo bulshada qaybaheeda kala gedisanna, waa waxaan caawa u taagannaha saacadda hadda aan marayno. Insha Allahu tacaala 6da saac markii la gaarana, sida caadada ahayd, waxaa la saari doonaa calankii Soomaaliyeed oo meel kasta oo, maxaan ku rahdaye, Soomaaliya maanta ay ka jirta laga saari doono. Annaguna sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan. Waxaa weeye xafladdii way noo furan tahay. Waxaan u malayn waxaa joogo dhallinyaro kala gedisan, abwaano, gabdho, maxaan ku rahdaa, ee kusoo bandhigi doono maaragta heese iyo macnaha barnaamijyo qiiro xambaarsan. Insha Allahu tacaala annagu haddaanu nahay maamulka, ujeeddada ugu badnayd waxay idin laga xuso degmada Garbahaarey barnaamijkaas, muxuu ahaay, loogana dabaaldego maalin habeenkaas ee 1da.
Dhanka kale waxaa goobta si wada jira uga hadlayay dhalinyaro iyo hooyooyin, iyagoona wejigooda laga dheehan karo farxad aada u weyn.
Raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad iskale iskugu kaana keenay xalfadan quruxda badan oo ugu dabaaldegayno maalintaa xorriyadda qaadanay. Xalfadan quruxda badan oo ugu dabaaldegayno maalinkan maxaa xorriyadda qaadanay, sharaf iyo qurux bay inoo tahay inaan caawa ka qayb qaadano ama aan u dabaaldegno intaanoo shakhsigan iskugu soo baxdo si ay farxad iyo reereen ay u helaan. Kadib waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wax yaroo buraanburoo kooban oo caalanka ka socdo inaan halkan ka tiriyo. Caalanka Soomaaliyeedoo baluugana cidluu ku catahawayo caawin muusan helin, wuxuu ku cabahanayaa, wuxuu ku catahawayaa oo ku cabanayaa ee culumaiya cahama Soomaaliyo camiran cagaha ii tahaga Rabbi haydin caawiye.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala magacii Soomaaliya ay lahayd iyo meesha Afrika aan ooga jirnay guud ahaan adduunkaba in aan gaari doono, ifafaalo fiicanna ay noo muuqato. Waxaan leeyahay marka aad ayaan ugu hambalyeynahaya ayagana isbedelada ayada. Waxaan filaya xafladan xafladdii noogu horreysay waa xasuusanaa meesha aan ku dhiganay iyo qaabkii aan ugu dhiganay iyo dhammaan kuwii kasii horreeyeyba. Waxaa inoo muuqda marba maalinba maalin ka dambaysa in aan soo fiicnaanayno. Tan ayada fiicnaanta ayada ee Garbahaarey laga dareemahayana waa fiicnaan guud ahaan Soomaaliya isla qabto ama horusocod guud ee ay soo hooyeen weeye xukuumadda Nabad iyo Nolol ay soo hoysay weye.
Gobollada waqooyi waxay qaateen 26kii Juun, annaguna waxaan qaadanay 1dii Luuliyo oo caawa ku aadan. Maalintaas waxay ahayd maalin munaasabad oo xoog badan oon shaqaaluhu shaqayn jirin. Markaan annagu soo gaarnay oo maxaa ta dhallinyarada iyo dadkii ay shaqayn ayn, maalintaas maalin fasaxay ahayd. Ciidamadaa mari jiray, ururada dhallinyaradaa mari jiray, ururada shaqaalaha mari jiray, qolo kasta ka soo qaybgeli jirtay, madaxweynaha ka soo qaybgeli jiray, si walbaa loo mari jiray oo loo mari jiray. Laakiin annagu intaasaanu arki jirnay gobonnimada loo soo maray intaas loo yeelayo. Annaga ka Garbahaarey ahaan caawa waxaan joognaa gobolka Gedo. Aad bay u soo agaasimeen dhallinyarada, ururada bulshada iyo dhallinyaradii ku soo abaabushay, aqoon-yahanadii, maamulkii, intii ka soo shaqaysay, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa qadka teleefonka si toos ah kula qayb qaadanaya xuska sanad guurada ee 1da Luuliyo gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed Maxamed Aadan, isagoona jeclaa inuu kala soo qayb galo munaasabada.
Ujeeddada ugu weyn ee caawa isugu timaadeen waxay xambaarsan tahay dhowr ujeedo. Ujeeddada ugu horeysa waxaa weeye inaynu nahay ummad isku mid ah ee taladooda iyo xooggooda iyo resourceskoodana ku mideeyey ee qarannimada Soomaaliyeed ee sheeganayno iyo calanka astaanta loo wadaa ee ujeeddadiisu ay ahayd inaynu noqonno dad ka xoroobay qoqobkii ayna geliyeen gumaystayaasha oo naga gumaystay maskaxiyana ummaddan u kala qaybiyey, xooggoodii iyo dhaqaalahoodii iyo taladoodii kala qaybshay, rabayna.
Ayaga danahooda khaaska dadku inay si gooni ugu adeegaan. Heeryadaas cadowga iyo gumaysiga la iska tuuray. Dadku waxay mideeyeen maskaxdoodii, waxay mideeyeen xooggoodii, waxay mideeyeen dhaqaalahoodii. Waddan magac leh oo calan leh ayay samaysteen. Juhdi iyo dadaal fara badan iyo dad halgamayaala oo Soomaaliyeed oo inta iyadaan oo kaleeta ah, rag iyo dumar ah, ayaa juhdigaa bixiyey.
Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.